Ciidamada booliiska gobolka Saraar ayaa maanta warbaahinta u soo bandhigay shimbir dadcuna oo saaka la sheegay inuu weerar ku qaaday, islamarkaana dhaawacyo fudud soo gaadhsiiyey mid ka mid a dadka xoolodhaqatada ee ku nool deegaano hoos yimaada degmadooga gobolka Saraar. Waxaana shimbirkani oo bakhtiya lagu soo bandhigay saldhigga dhexe ee magaalada Caynaba. Ugu horrayn, dhibanaha uu dhaawacyada fudud soo gaadhsiiyey shimbirkani ayaa warbaahinta uga warbixiyey sida uu shimbirkani u soo weeraray.
Iyo barkii subaxnimo meelahaas. Dabadeetana saasaan isaga eegay. Dabeetana mar meel dhow markay soo socdeen ayaan arkay wuxuu inay yihiin dee wax magaranaysaa igu weerarsan. Haa. Dabadeetana qori baan haystay, qorigii baan ku dhawaaday. Meel dhow markuu soo socday baan markaa xabad ku riday. Dabadeetana xabadda way ku dhacday, wuu soo dhacay, labada garab buu iga soo abaaray, halkaasuu iskaga kaytaagay. Dabadeetana isagoo dhaawaca. Dabeetana fuqii ayaan markaa ku dhigay, qorigiina waa tuuray. Dabeetana saasaanu markaa waa dagaalanay, muddo dheer baanu is haysanay. Uu markaa cidiyaha iyo hadiya kuray afka oo afka aan hayo ila dagaalamayo iyo waxaan ku wadwey. Kuwii kalena adigu tobanna sagaal bidhna iyadu ma soo noqona, way duusho, iyadu waa socodkeediiba ku socotay. Mid ka mid ah markaa baalasha maaragta baalasha ila dhacay. Dabadeetana waxa weeye markii baan markaa ku midsaday, waxaan soo qaatay markaa qoriga waan tuuray, waxaan soo qaatay dhagax iyo qori xaaba. Dabadeetana kaasaan markaa ku garaaca. Dee adigu sidaasaan bahalka ku dilay. Adigu xoogaa halkana nabar baan ka yar qabaa, halkana wuxuu iga geystay cidiyo iyo magaranaysaayee fuqaasoo dhowr jeer ugu xoqay. Markaa adigu waan sahlanahay.
Sidoo kale, guddoomiyaha gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi iyo taliyaha guud ee ciidamada booliiska gobolka Saraar, Gaashaanle Dhexe Xasan Ismaaciil Yuusuf Gacmayare, ayaa warbaahinta uga warbixiyey weeraradani ay shimbiruhu ku soo qaadeen dadka xoolodhaqatada.
Sidaa uu sheegay dhibanuhu Maxamuud Cawad Cali Hurrun, waxaa saaka soo dulmaray 11 midh. Waxaa ku soo degay laba midh sidaa uu sheegayo. Meeshuna waxay ahayd ceelka geelu ka cabo Cagaciid. Weerarkaa iyo dagaalkaasay wada galeen. Adigoo xabadda xabad buu ku dhuftay. Kuwii kale iyaguba soo degeenoo awalba socodkoodii ay ku jireen bay ku sii socdeen. Sidaa uu sheegay, midhkaa kalena baalashuu la dhacay. Waa kan aanu keennay meydkiisii, waannu ka soo qaadnay goobtii waannu ugu tagnay. Ayaamahanba waa la soo sheegayey xuurtan daalimowday. Markaa dadweynaha ku nool gobolka Saraar iyo degmooyinkiisa, miyiyadiisa iyo xoolodhaqatada waxaan uga digaynaa inay soo sheegaan marka ay arkaan, iskana difaacaan, annagana nala soo socotiiyaan si aanu ugu gurmanno bahalkaa daalinka ah ee dalka ku soo degay. Sidaa saa haddii Ilaahay yidhaahdo aan u wada soconaynaa. Ogaanshaha iyo la socodka dadweynuhu inay nala soo socotiiyaan kana taxadaraanna waa ugu baaqaynaa.
Waa aafo laynoo soo diray. Waxani waxa weeyaan awal hore shimbir wax cuntay iyo wax wax cuno oo duula maynaan arki jirin. Waa wax cusub oo inagu soo kordhay. Cid soo dirtay iyo meel laga soo diray garan mayno. Marka hore digniin waxaan u dirayaa dadweynaha ku dhaqan gobolka iyo kuwa gobollada kaleba ku nool. Warar fara badan baa lasoo sheegayey, xayawaano kala duwan baa lasoo sawiray. Wixii practical loo arko ee wuxuu geystayna la arko ee ciddii uu u geystayna la arko unbaa fiican in la sheego. Waxani sidaa dhibanaha nala joogaa uu sheegay waxa weeyaan nin isdifaacay wey. Dadweynaha waxaanu uga digaynaa waxaasoo kale markay arkaan ama wax la mida arkaan ama wax weerarkaasi ku yimaada inay arkaan, inay markaaba halkii ciidanka booliiska ugu dhow ay soo telefooniyaan, ay soo sheegaan si looga taxadiro. Carruuraha yaryar ee xoolaha la jooga in ay dadka waaweyni ka warhayaan baa loo baahan yahay. Faralaabka in la sitaa loo baahan yahay. Wixii waxaa la iskaga celin karayo inay dadku haystaan baa loo baahan yahay. Carruuraha xoolaha la jooga dadka waaweyni waa inay ka warhayaan oo ay ka ilaaliyaan. Wixii warahee la arkana lasoo sheegaa, sida kan oo kale. Iminka ninkani dadaal buu sameeyey, wuu iska difaacay, xagtimihii baa ku yaalla. Wuxuu ku badbaaday markii ay ku soo degayeen buu dee joogtay oo xabaddan ay ku dhacday.
Taliyaha qaybtii ciidamada booliska ee maaragtay howlgalka maaragtay ku soo qabtay ninkii uu dhaawacay bahalkan oo ina hor yaalla, waxaan leenahay markaas, taliya, aad baad u mahadsan tihiin. Guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiye ku-xigeenkana waxaan leeyahay si fiican baad howlgalka u waddaan, wax badan baad ka qabateen gobolka Saraar. Waxaasi waa aafay nagu soo baxday oo maaragtay dalkoo dhan haysata. In mar kasta heegan laga galo oo ciidamada iyo cid walba ay iskaashadaan iyo shacabkuba ayaanu jamhuuriyadda o dhan ugu baaqaynaa meel kastoo Jamhuuriyadda Somaliland la joogaba.
Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, wararka Eryal TV, magaalada Caynaba, gobolka Saraar.